Garab istaag walbe wuxuu ka imaadaa nin dhallinyaraa. Saadaqna waa mas-uul ka tirsan xildhibaanada Galmudug, waxaana rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo.
Marka Saadaq waa nin dhinac walba geesi u ah, aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay farxad weyn inoo tahay.
Waxaan halkan ugu mahad celinaynaa Xildhibaan Saadaq.
Xildhibaanka aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa.
Anigu idinkaan ka mid ahay, sooriyadiinii waa idiin wadaa.
Xildhibaan Jenaraal Saadiq Cumar Xasan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya, deegaan doorashadiisna tahay Galmudug, ayaa kulan dhiirigelin ah iyo casharaf ugu sameeyey magaalada Muqdisho ciyaartooyda, macallimiinta iyo xiriir kubadda cagta Galmudug oo sanadkan ka mid ah kooxaha loo saadaalinayo hanashada ciyaaraha maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir. Kulankan dhiirigelinta oo xildhibaan Saadiq u sameeyey ciyaartooyda Galmudug iyo macallimiintooda waxaa kasoo qaybgalay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Galmudug, xiriir kubadda cagta Galmudug, mas-uuliyiin xilal hore ugu soo qabatay Galmudug iyo sidoo kale qaar ka mid ah taageerayaasha Galmudug. Ugu horeyn kulankan casharafta uu xildhibaan Saadiq u sameeyey ciyaartooyda iyo macallimiinta Galmudug waxaa ka hadlay macalinka Galmudug Axmed Ali Cali, isagoo xildhibaan Saadiq ku ammaanay garab istaag uu markasta u muujiyo ciyaartooyda iyo macallimiinta Galmudug.
Garab istaag walbe wuxuu ka imaadaa nin dhallinyaraa. Saadaqna waa mas-uul ka tirsan xildhibaanada Galmudug, waxaana rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo, aana aaminsanahay inuu sameynayo intaas in ka badanba, ilaa ay finaalka inuu saanu garab taagnaan doono. Gacantiisa waa furan tahay, qalbigiisa waa furan yahay, idinkana lugta u furaa daarti. Waa mahadsantihiin.
Ciyaaryahan Diini Maxamed Daahir oo ka mid ah ciyaartooyda Galmudug ayaa isna ka hadlay munaasabadan, isagoo ku hadlay afka ciyaartooyda. Wuxuu u mahad celiyey xildhibaan Saadiq Cumar. Wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay imaatinkiisa iyo casharaftan uu u sameeyey ciyaartooyda iyo macallimiinta Galmudug.
Run ahaantii inaan hadla ma rabin, kabtanka ay xil saartay inaan magaca ciyaartooyda, magaca kabtanka inaan ku hadla ay xil saartay. Waxaan halkan ugu mahad celinaynaa Xildhibaan Saadiq. 1001 jeer waa mahadsantaha leenahay. Dhammaan marti sharaftan waa salaama, aad iyo aad waa mahadsantaha.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Galmudug Mudane Xasan Axmed Shire Xasan Kaniif ayaa u mahad celiyey xildhibaan Saadiq Cumar Xasan.
Waana aaminsanahay inaan meel fiican tiigsan doono, Ilaahayna waa la tala saaranaynaa. Adigana waxaan si gooni kaa mahad celinaynaa inaad tahay xildhibaankii ugu horreeyey ee dowladda federaalka ah ee aan la wicinayn soo noo yimid. Xildhibaan Cagaweyne iyo Culusoy ayaa kaa soo horreeyey. Adoo nafsadaada wakiil ka tahay, waxaad dheer tahay inaad shakhsiyadaada iyo nafsadaada matalayso, aan cidna ku daabnayn. Runtiina sharafay noo tahay inaan mar labaad 2020 2024 caawa la joogo inaad la socoto ciyaaraha iyo ciyaartooyda iyo dhiirigelintooda iyo inay dee matalaan stateka inaad ka warqabto. Annagana waxaan ku ballan qaadaynaa inaan dee amaalmarintaada iyo amaalgudkaada ka dhigna inaan dee wixii aan ku qaban karno maalinta hiil u baahan tahay dalka qof cod ay doonaa inaan dee qof codkaas kugu taageerno ayaan ku ballan qaadaynaa. Aad iyo aad ay xillan u mahadsan tahay.
Garaad Cabdiqani oo mar walba la socda xaaladda ciyaartooyda Galmudug wuxuu u mahad celiyey xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya sida mar walba ay uga warhayaan ciyaartooyda iyo macallimiinta Galmudug.
Saadaqna ciyaartooy hore u ahaan jiray. Dabcan waxaad ka garan kartaan qiimaha iyo macnaha ay cayaarta ugu fadhido. Marka mar kale waa u mahad celinaynaa, waxaan leenahay soo dhowow. Cayaartooydaanna horena waa ugu mahad celinay, haddana waxaan ku dhiirigelinaynaa insha Allahu tacaala kulamada soo socda macallinka iyo tiimka iyo xiriirka intaba inay guul ka keenaan insha Allahu tacaala haddii Ilahay yidhaahdo.
Wasiir hore Maxamed Cabdi Colaad oo ka mid ahaa dadkii kasoo qaybgalay munaasabadan casharafta uu xildhibaan Saadiq u sameeyey ciyaartooyda Galmudug ayaa isna ka jeediyey hadallo dardaaran ah.
Waxaan aada uga mahad celinayaa Xildhibaan Saadaq garab istaagga uu la garab istaagan yahay naadiga Galmudug oo aan ahayn markii ugu horreysay ama labaad ama saddexaad, aan ahaan doonin markii ugu dambeysay. Xildhibaanka aada iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Runtii waa ambaqaad fiican, waa dhiirigelin fiican, waana wixii looga baahnaa shaqsi kasta oo maaragtay reer Galmudug ah.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Galmudug Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Axmed oo ka hadlay munaasabadan wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay xildhibaan Saadiq kaalinta uu sanadka 2020 iyo iminkaba uu ka qaadanayo dhiirigelinta xidigaha Galmudug.
Hotelkan ciyaartooydu degan tahay waxaana lakaga lahaa lacag $11,000 oo nala ku haystay oo ballanteedii berri ahayd inaan bixinno, meel aan ka keenana aanan garanayn oo aan derbiyada garaacayna. Marka waxaan xildhibaanka uga mahad celinaynaa caawa inuu la wareegay oo bixiyey lacagtii $11,000. Aadaan uga mahad celinaynaa in qof shaksiya uu lacag intaa laag bixiyo uu ku taageero ciyaartooyda iyo maamulka. Wax fudud maahan. Qof waxbixinta ayada lafti waxay u baahanta geesinimo u baahanta. Marka Saadaq waa nin dhinac walba geesi u ah, aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay farxad weyn inoo tahay. Waxaan rajaynaynaa intaa in ka badanna inuu nala garab istagaan rajaynaynaa.
Gabagabadii munaasabadan casharafta uu u sameeyey xildhibaan Saadiq ciyaartooyda, macallimiinta, wasaaradda ciyaaraha iyo xiriir kubadda cagta Galmudug ayuu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, isagoo ciyaartooyda kula daarmay inay ilaaliyaan akhlaaqda. Wuxuu dhinaca kale sheegay in sanadkan laga rabo inay koobka geeyaan caasimadda maamul Galmudug ee Dhuusamareeb.
Sida aad ku dheesheen cayaarihiinnii hore In lagu dheelo garoonka. Adinkana khaasatan waxaan caawa in la joogaa. Fariinta aan inka wada reer Galmudug waxay tahay, waxaa la inka rabaa koobkii oo Dhuusamareeb la geeyo. Wixii intaas ka soo hara, nin walba miisaankiisa oo sonkora uu leeyahay. Horta sonkorta marka ama lacag ha u noqoto ama dahab ha u noqoto, ama sonkorta waa macaantaa soo maa. Marka waxaa lainka sugayaa inaad cayaar fiicanna cayaartaan, koobkiina qaadaan, Galmudugna geysaan. Taasaa noo ballana. Anigu idinkaan ka mid ahay, sooriyadiinii waa idiin wadaa. Tan maqaayadda bis maaha, waana idiin dambeynaysaa. Mas-uuliyiin iga dambeysa oo aniga iga sii fiicanna waa idiin soo socotaa, waan ogahay. Marka dhiirigelintiinu reer Galmudug waa ogtihiin, mar walba dhiirigelin ka shaqeeyaanba, wax kalaba ma haynaba. Reer Galmudug haddaan nahay dhiirigelin ka shaqeynaa.